Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Caddana si heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweynta kadib waxaa markaasi labada madaxweynaha ay markaasi kulan ku qaateen madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, iskaashiga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Si weyn ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho loogu soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geelle ayaa booqasho rasmi ah oo laba maalmood qaadanaysa u bilaabatay dalka, waxaana garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf waxay ka qaateen cutubyo ka tirsan kooxda baambiyada ciidanka xoogga dalka. Asaanta qaranka ee labada dal ayaa garoonka loogu garaacay. Kadibna waxaa wafdiga loo galbiyey aqalka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas uu shirar kula qaadan doono madaxda dalka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo safarkii saddexaad ku imaanaya Muqdisho ayaa la filayaa in maalinta beri ah uu xarig ka jari doono dhismaha safaaradda cusub ee Jabuuti ee laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana uu safar ku tagi doonaa magaalada Beledweyne, halkaas uu kulamo kula qaadan doono saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti. Booqashadan ayaa sii xoojinaysa iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah hobolada fanka Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo muddo 30 sano ugu dambeysay dalka. Fanaaniintan oo taariikh iyo magac ka sameeyey fanka Soomaaliyeed ayaa ku faraxsanaa imaashaha Muqdisho oo ugu dambeysay muddo 30 sano.
Muddo badan, 30 sano kadib, Ilaah waana keenay, Ilaah baa mahadsan. Ummaddii aan ka dhalanaan dib ugu soo laabannay. Waxaana mahadda si gaara u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaa ilaa yidhi waa inaad raacdaan. Marka aad buu mahadsan yahay. De waa wada joognaa magaalada, insha Allahu tacaala waa la sheekaysan doonaa haddii labaad baasantii.
Waa dhownahay, waa faraxsannahay, annagoo dhan waa faraxsannahay. Farxad keliya ma aha, waa duulduulaynaa. Waad iga boobtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Allaha inoo daayo, walaal qaaliya, sidoo joog baanu leenahay. Cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Allah dheereeyo. Ilaahayna mahad baanu celinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, na keenay Muqdishow, dadkeygii dalkeygii na keenay, walaalahaya noo keenay. Iminkana waxaanu ka nimid dalkeennii kale. Waxaa iga kiin muuqata dee qurux badan iyo nimco badan iyo waad wada hilaacaysaan oo waa iftiimaysaan. Maalina kama maqnayn, habeenna kama maqnayn, waa kula joogay.
Sidoo kale waxaa ka mid ah fanaanka Cawaale Aadan oo ka mid ah fanaaniinta dambe ee heesahooda aad loogu xiiseeyo.
Calool nibir buu ka soo celiye, calool nibir buu ka soo celiye Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadkan waxay ka yimaadeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Halkanna waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay qaadayaan heeso iyo gabayo kala duwan ay ugu tala galeen, waxaana ay halkan joogaan saacado aad u fara badan iyagoo diyaar u ah inay soo dhoweyntiisa ka qayb qaataan.
Soomaaliyo kala go'do, gobolba geesaaday, guryahayniyo wada dumeen, guri la seexaynin, gablankaya agoontoon lahayn, guri la jiifaayo, inigeela waa tow guntaday unada gaarsiiyey, mana gaabin, waa tow dhigay gogoshii weyneede. Soomaali isugeeyayow gacal walaaleeyey, Soomaali isugeeyayow gacal.
Walaaleeya.
Dadka halkan isugu yimid waxaa ka mid ah haween, odayaal, dhallinyaro iyo qaybo ka mid ah carruurta, kuwaas oo naftirkooda xiiso u qaba inay wax ka soo dhoweeyaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ayaa naftirkooda ku sugan halkan.
Waxaanu joogaa madaxweynaha Jabuuti oon jaceylka u qaba inaan soo dhoweeyo oon kaliilaab ku soo dhoweeyo. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Madaxweynaha Jabuuti madaxweynahan ku doorsanaayo male.
Aad iyo aadaan u qiiraysannahay. Madaxweynaheenna waa midkeenii labaad Soomaaliya. Kii koowaad waa Farmaajo, kii labaadna waa Ismaaciil Cumar Geele. Habeen iyo maalin waa u taagannahay. Ma jeclin in dhib yar dhinacaas uu ka soo gaaro meel walba, dal iyo dibadba. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo.
Waxaan saaka iskugu nimid inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Farxadda ayaana keentay maadaama uu dalkeennii yahay, Soomaaliyana ay Jabuuti ka mid ah, horena ay u go'day. Marka farxaddaasaana keentay meeshaas, saasaan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan u nimi madaxweynahayaga nala dhashay ee walaalkaya ah, Ismaaciil Cumar Geele, in aanu soo dhoweyno inta uu nala joogo magaalada.
Maanta waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ku soo dhoweynayno waddankiisa Soomaaliyeed oo ah walaalkeena Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow waddankan Muqdisho ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay inaan maanta ku soo dhoweyno.
Gebi ahaanba waddadan hormarta madaxtooyada Soomaaliya ayay dadku labada qaybba buux dhaafiyeen, taas oo ku tusaysa sida dadku ay u jecel yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, soo dhoweyntiisuna ay ka socoto guud ahaanba magaalada tan.
Tani ma ahayn soo dhoweyn oo keliya, waxay ahayd muujinta xidhiirka wada dhalashada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, halkaasoo labada madaxweyne ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Geelle ayaa booqashadiisan waxaa ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, difaaca, awqaafta, arrimaha bulshada iyo 10 ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dalka Jabuuti. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay waddooyinka, kuwaas hululaya calamada labada dal. Labada madaxweyne iyo wafdiga la socda ayaa kulan gaara waxay ku wada qaateen madaxtooyada, halkaasoo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga dalka Jabuuti, uuna ku ammaanay madaxweynuhu isgarabtaaggii dowladda Jabuuti dib u kabashada Soomaaliya.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa, xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Madaxweyne Geelle oo ka muuqatay sida uu ugu faraxsan yahay imaashihiisa Soomaaliya ayaa xusay heerka sare ee uu gaarsiisan yahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ay wadaagaan.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino. Waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba. Waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo Khayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay khayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina.
Marka laga soo tago xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, dhinaca kale Jabuuti waxaa aad loogu xasuustaa dib ugu dowladnimada Soomaaliya oo ilaa maanta ciidamada la magac baxay Hiil Walaal ay qayb ka yihiin howlgalka nabadaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.